Gabadha maxramka waxay tiri, gabadha waan shaqaystaa, gabadh Soomaaliyeed baan ahay, ma safri karaa? Asalkeeda culimmadu qaadibatan gabadh muslimada oo da'yar oo la damaacii karo, sida xadiistu rasuulku sheegtay, ayadoon maxram wadan looma ogola inay safarto. Iyada nafteedaana la badbaadinaya, nafteeda ayaa la badbaadinaya. Gabdhahana waa og tihiin, ama adduunka dumarka o dhan. Hadda UK baan ka iman deganahay, caruur iyo reer ay joogaan. Maalin kasta jaraa'idka UK ama Maraykan, all over the world, habeen kasta crimeka ugu badana dhacaa waa kufsi gabdhaha la kufsado. Dowladaha ugu xooga badan leh waxa ay joornaal innaga marka islaamku barka waran suu ilaaliyo, waxaan habeen walba TV-ga crimeka subaxii ka soo baxa waxa weeyaan gabdhihii xalay aaday clubka, ama gabadhii xalay tareenka raacday, ama gabadhii xalay gaarka u socotay. Weliba waa og tihiin gabdhaheenu way xijaaban yihin, oo ninku waxaa laga yaabaa inaanu qof yacni dhaalima mooyaane inaanu ku dhiiran, oo xijaabku yani maarata waa bilaa xijaab. Dalika adnaa an yucrafna falaa yuudayn baa la yidhi. Laakiin gabdho wada qaawan maxaad umalanaysaa habeenkii intay afka xamuurad marsatay, siduu Ilaahay oo baryo garanaysa, oo qaawan oo saq dhexe adduunka maarata hawada raacday, yaa badbaadinaya? Xamuuraddu waxa weyan waa bahashan libista. Madhabka Shaaficiga, Imaamu Shaafici wuxuu qabaa hal mar baa ayuu ogolay isagu. Weliba Imaam Axmed Xambal uu kaga soo horjeedo, ilaa waa in la sheegaa maaragtay aaraada fuqahada. Wuxuu qabaa gabadh muslimada oo lacag haysata oo xajkii waajib ku yahay, haddii ay maxram weydo ama maxramkeeduba diido, oo ay heli karto jamaaca dumara oo muslimiina oo iyaga maxram guud wado, maxramka iyagaa wadaana aanay gabadhaas maaratay wax dhibaataa kala kulmaynin. Ilay waa dumarkiisii. Matalan nin baa wuxuu leeyahay saddex dumar ah, saddexdiis dumarkaabuu wataa, gabadh baa raacday si ayna xajkula soo gudato. Xaalaadka noocaasoo kale ah, si xajkii waajibka ahay u gudato maadaama ay maxram weyday, daruuro ahaan way bannaan tahay. Imaamu Shaafici saas qabaa. Laakiin xaalad kale oo ay culimmadu banneeyeen, ama ganacsi ha noqoto, xataa jaamacadda waa in yani maxramkaaga ku keenaa, markaad tegaysana waa in maxramkaaga ku kaxeeyaa. Shareecadu waa sidaas. Wixii kale butuluqsiya anigu idiin fatwoon maayo, idinkaana idiin taallaa.